Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisuhu dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, war waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
War degdeg ah: ugaasyadii iyo odayaashii beesha Ciise oo shir jaraa'id oo degdeg ah qabtay, isla markaana ku dhawaaqay dagaal iyo inay difaacanayaan dhulkooda sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay dhammaan qof kasta oo ku abtirsada beesha Ciise ugu baaqayaan inuu yacni isdifaaco, isla markaana meesha uu joogo uu ka yimaado. Waa hadallo kulkulul oo odayaashii beesha Ciise ay ku hadleen xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Awdal oo ka dhalatay buugga Xeer Ciise, kaas oo reer Awdal ay diidan yihiin in deegaanadooda lagu soo bandhigo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrintii oo u muuqata markaan inay halkii ay joogtay ka cuslaatay, odayaashii beesha Ciise oo ku hanjabaya inay dagaal diyaar u yihiin, islamarkaana leh meel kasta oo aad joogtaan Ciisow isu imaada, xilli arrinta buuggii Xeer Ciise ka dhalatay ay sababtay dhimashada dad aada u badan oo dabcan reer Boorama ah. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa shirki jaraa'id ay qabteen odayaashii Ciise, qaybahoodii kala duwanaa, salaadiintoodii, cuqaashoodii, odayaashoodii dhaqanka, dhammaantood wixii ay sheegeen muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Ciise inuu yidhaahdo dhulkeenna ayaan difaacanaynaa, ugaaskeenii ugu horreeyey meeshii lagu caleema saaray ee lagu duubay in maanta naloo diido waa xiniya taabad, maxay ka dhigan tahay? Ma Ciise ayaa ah rag la dulminaya mise iyaga ayaa dulmi ku socda? Bal haddii aad taariikhda Awdal iyo yacni Saylac taariikhdeeda wax badan aad ka taqaanid, dadkii hore aad tahay, muhiim ayaad inoo tahay, faallada inoogu reeb aragtidaada iyo commentigaaga dhinaca faallada inoogu reeb. Soo dhawaada. Haddaba odayaal isugu jira qaybaha kala duwan ee odayaasha ee beesha Ciise ayaa ugu dambeyn shir jaraa'id oo deg dega qabtay, iyagoo sheegay waxa ka socda Awdal inay yihiin wax lagu xiniya taabanayo odayaashii beesha Ciise, iyagoo oo weliba leh dhulkeennii ayaa nagula haystaa, qof kastoo Ciisaa meesha uu joogo waa inuu ka soo baxaa oo uu difaac galaa, dagaalna u diyaar garoobaa, sida ay hadalkooda u dhigayaan. Inkastoo arrintan dad badan ay ku baaqayaan in uusan dagaal xal ahayn, Ciise iyo sidoo kale beelaha kale ee deegaanadaas degana ay yihiin dad walaalo ah oo weligood ku wada noolaa halkaas, xilliyo kala duwanna ay dirir soo dhex martay, wixii horey loo kala helayna la ogyahay, inaanan dagaal maanta lagu degdegin oo ay nabadii ka wanaagsan tahay. Laakiin xiisadda ayaa ah mid marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal muuqaalkan inaad igula daawataan hadalladii ay jeediyeen odayaashii beesha Ciise oo markaan u muuqda kuwa dagaal toos ah ku dhawaaqay, isla markaana si toos ah u leh qof kastoo Ciise meeshuu joogo ha ka yimaado, sharafkiisa ha difaacdo, taasoo ka dhigan inay leeyihiin hubkiina qaata oo dagaalama. Bal muuqaalkan shirkii jaraa'id ay qabteen waa kan ee ila daawo.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisuhu dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, war waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahay baan mahadleh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay, uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duulay, dhulkaagii difaaco, waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaya ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargarowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog, Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenna waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo, qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo hebliyo, waa dhulkaaga, waa dhulkaad degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimide iyo meel kale yaa lagaga yimide, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa umid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciisow, labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii ma aamusiiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annaku. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylax ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin.
Waxa weeyaan, Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waar i ammaan geli. Ilaahay ka baqo, i ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kuguna noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa. Waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa bal oo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa, anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doonan, ninna ha iga celinin, nin ba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyayd, idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda, u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaba dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leen ogow baan ku leen, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo. Meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo, adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaangeesiye. Wax inaga dhexeeya oo dhulka bannaanay kale ma jiro. Kii aad ii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto, Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan se aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Borama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba. Waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la odhanaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaye difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku, nin walba reer buu ka soo jeedaa. Reer walbana Dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli nabad maanta laga dareemayo Boorama oo ahayd goobtii banaanbaxa ugu weyn uu ka dhacay oo looga soo horjeeday buuggii Xeer Ciise, waxayna dad badani tilmaameen inay arrintan ku wanaagsan tahay wadahadal dhab ah, inkastoo arrintii haddii ay timaaday dhul iyo deegaan ay keeni karto inay colaaddu sii cuslaato, inkastoo dadka indheergaradka ah iyo aqoon-yahanadu ay ku baaqayaan dagaal inuusan ahayn miduu wiil ku dhalanayo ee uu yahay miduu wiil ku dhimanayo. Bal fikradihiina iyo araahdiina faallada inoogu reeba, saaxiibayaal. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.